Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa maanta ka qaybiyey raashin ay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku ay ugu tala gashay bulshada ay abaartu saamaysay ee gobolka Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle, mudane Nasteex Maxamed Cabdulle.
Degmada Qorlugud baanu ku sugannahay. 190 qoys bay saami ahaan u heshay oo aanu ku wareejinay, taasoo maamulka degmada iyo waxaweye waxgaradka deegaanka baanu ku wareejinay, oo loogu iyaguna waxaweye dadkii loogu talagalay ay gaadhsiin doonaan, annaguna aan waxaweye ku dabageli doono insha Allah. Waxaweye gobolka intiisa kalena aanu gaadhsiin doono. Raashinka waxaa laga qaybinayaa dhowr iyo toban magaalo oo gobolka Buuhoodle ka mida guud ahaan iyo degmooyinkiisaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dalka Sacuudi Carabiya oo raashinkan deeqdaas ku oo aad iyo aad u fara badnayd ku soo caawiyey dalka Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda Notfor oo tiimkan Siciid uu hogaaminayo oo ka socdo, iyo guddoomiyaha hay-adda Notfor Faysal Cali Sheikh oo isna runtii waxaweye si wacan oo waxaweye hagrasho la-aan uu noola shaqeeyey. Insha Allah waxaweye goobihii kalena waanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Waxaweye Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay waxaweye abaarta iyo waxaweye waqtigan adag ee lagu jiro Ilaahay unbaa dadka dhargin kare, in Ilaahay waxaweye inoo naxariisto.
Deeqdan waxay ka timid dalka Sacuudi Carabiya, waxaana fulinaya mashruuca qaybinta raashinka hay-adda udiyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka uu guddoomiyey mudane Faysal Cali Sheekh. Saaka nabadqab iyo soo dhoweyn iyo wada shaqayn ayaan kala kulannay guddoomiyaha wafdiga hogaaminaya, annagana na hogaaminaya, guddidii degmada si fiican, waana sidkoodii 190 qoys insha Allahu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Xagga dadweynaha waxaan u muujinaynaa dadkii lagu talagalay in raashinka lagu qaybiyo ayaa lagu wareejiyey.
Qorlugud aan ka ahay guddoomiyihii degmada Qorlugud aan ahay, waxaana soo gaaray 190 qoys oo ka mid ah deeqdaas ay wadaan barasaabka gobolka iyo hay-adda Netfor. Waanu ka guddoonnay, waxaana la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay oo ah weliba dadka liita ee reer miyiga ah ee maanta aad u sii liita.
Guddoomiyaha Dhilaalo Xuseen Cabdulaahi Nuur, waxaana soo gaadhay maanta hay-adda kaydka raashinka Netfor ayaan waxaanu ka guddoonnay 65 qoys raashinkood, raashinkaasoo ay dowladda Sacuudiga ugu deeqday, dowladda Somaliland ugu deeqday dadka wixii la siinayay. Qaybtaasa annaga naga soo gaadhay.
Galoolaynay raashinkaasi waana soo gaaray. Raggii noo keenay iyo kuwii noo soo dirayba kor Allaha ka yeelo. Dowladda Somaliland kor Allaha idinka yeelo, idinka iyo wixii wax noo keenayba Allaha inii kaalmeeyo.
Waxaa la soo gaadhay 60 qoys raashinkood oo ay noo keentay haayadda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa haayadda iyo.